لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. صدق الله العظيم. إلى آخر درس. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suurة الxaj. Suuraddan waa suurat lxaj, cinwaankaasaa loogu magac daray xajka. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamiri yaatiina min kuli fajin camiiq. Qur-aanka sidiisaba suurad kastaba hal cinwaana yaa loogu magac daraa oo qiso suuradda dhexdeeda ku jirta. Marka suurat lxaj bitartiib alqur'aani alkariim waa suuraddii 22aad, aayadeeduna waa 78. Suuraddani waa maki, akharu lculamaa'i bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin usluubkay u hadlayda usluubkii makay u hadlaysaa, usuululcaqiida waltawxiid walrisaala alxisaab walbacthi oo dhan bay ka hadlaysaa. Marka waa usluubkii makaad. Qaar waxay leeyihiin me waa madani oo usluubyo badan oo maaragtay madani lagu yaqaanaa laga helayaa. Sidaa darteed ay leeyihiin maaragtay culimadu ay isku yar haystaan oo leeyahay waana maki waa madani, maahe kala barh baa makiya, kala barh baa madaniya. Madanigay ku daysanayna kolka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinku waxa ka mid suuradda jamaahiirulculamaa saasa qabtaa inay ka mid tahay aayad suuradda ka mid ah. Qaarna waxay qabaan culammada inay tahay aayad faatixada ka mid ah, inta kalena mukarar uu soo celinayo, inta kale waxa faasilul suwar suuradaha in lagu kala fasliyo, inta kale in loo kala keenay, laakiin aayad faatixada ka mid ah inay tahay. Laakiin akharu lculamaa waxay qabaan aayad inay ka mid tahay, aayad oo ka mid ah suuradaha, suurad walba ka mid tahay ilaa suuratu bara mooyeen, suuratu bara on bis lahayn mooyeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay magaciisaan ku bilaabaynaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsooda. Ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un shay weeyaan, cadiimun oo weyn. Yowma maalin bay weyntahay, tarawna aad arkaysaan, tadhalu tii oo halmaamaysa, kullu murdicatin tii wax nuujinaysa oo dhano, camaa ardacad waxay nuujinaysa ay bannaan kaga dhaqaaqayso halmaamayso, wa tadacu ay dejinayso kullu daati xamlin uurta u saaxiiba xamlaha uurkeeda ay dejinayso. Wa tara naasa dadka aad arkaysa sukaara inay waalan yihiin, wamaa hum bisukaara kuwii waalan aan ahayn, walaakina cadaab allahi ilahay cadaabkiisu shadiidun kii daran weeyaan. Allah wuxuu ku sheegayaa labadan aayadood wardada uu ilaahay ka cabsooda subxaanahu wa tacaala. Ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsooda. Sidiisaba innaga lafteenna Soomaalka waxaynu nidhaan war ilaahay ha laga cabsoodo, aynu nidhaan war ilaahay ha laga cabsoodo, ilahay laga cabsoodo, ittaqu llah weeyaan, war ilaahay ka cabsoodo weeyaan. Tanna waa carabi, tanna waa Soomaali. Marka culimadu kolkay fasireen ittaqu llaha macnaheed waxay soo baxaysaa imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih. Ilaahay wuxuu ku amray ood yeesho, ilaahay wuxuu kaa nahiyo iska joogto. Waa labadaa jumlay ka kooban tahay. Ittaqu llah, war ilaahay ka cabso, waxay ka kooban tahay labadaa jumlo. Ilaahay wuxuu ku amray ood yeesho, ilaahay wuxuu kaa nahiyey ood iska dayso. Ruuxaas ilahay wuu ka cabsooda subxaanahu wa tacaala. Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacadda qiyaama gelgilashadeedu way maarata waa shay weyn. Marka waxaayaddan waxaad moodaa waqti qiyaamihii la taagnaa inay tahay, laakiin akharu lmufasiriin waxay leeyihiin waa intaan qiyaame la gaarin, een qiyaamuhuba dhicin. Marka waxay leeyihiin waa yowm alfazac, waa waqtiga ay timaado calaamadihii qiyaame ee dijaal uu yimaado oo aynu xalay ka soo warramayna, maarata Juuji oo Maajuuj ay yimaadaan oo maaragtay qoraxda xaggan ka soo baxdo oo maxay ay dhacdo oo howlahan bada ee 12-ka ah maaragtay calaama ashraadu saaca la yidhaaho.
Ay maaragtay soo wada baxaan kadib uu dhaco nafkhatulfazac. Waxaa la yidhaha nafkhatulfazac waxa weeye nafkhada waa saddex: nafkhatulfazac iyo nafkhatu sawaaciq iyo nafkhatulbacthi. Waa tii hore argagaxay, laysa argagaxinhayey ee loogu dhawaaqayay. Kolkii dhawaaqaasuu baxo, adduunka la joogaa, aakhire lama gaadhin. Intaan la isbaabinin ka hor nafkhatulfazac, kolkuu nafkhatulfazac kolkii la afuufo, dadku way argagaxayaan, waa isku dhex yaacayaan. Kolkay isku dhex yaayacaan kadib baa nafkhatu saaciqa la afuufi, dadka oo dhan wada dhimanayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay mooye wax bini aadma koonka joogaya uusan jirin, wuu tegaya. Kolkii la wada dhintay kadib baa bacdiga haddana nafkhada kale la afuufaya. Marka waxay leeyihin culimada, akthar culamaai jamaahiirtu waxay leeyihiin, waktigan dadku uu wareersan yahay laleeyahay tii ilmaha haysatay ilmaheedii way iloobi dhibaatada meesha taagan, tii caloosha wax ku haysatayna caloosha ilmihii ku jiray wuu kasoo duulayaa, dadkiina way iswada daba maranayaan, meel loo socdayo meel kale kala garan maayaan, mana waala, sidii wax waalana way u dhaqmayaan. Kolka lagu leeyahay waxa weeyaan waa maalinka yowmulfazaca ah ee hore ee weli dadkuba adduunka ka tegin weeyaan baa laleeyahay. Saas hadda aktharulculamaa ayay leeyihiin, ee ma aha qiyaamaha, ma aha bay leeyihiin. Qiyaamaha welihiis waa howlo kale oo gaar oo sidan ka bedelan. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu llah wareer, ittaquu rabbakum, rabbigii ka cabsooda. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama. Warka waa qeyb saacaddii qiyaama ka mid ah. Ila fazac haddii la gaadho iyo saaciqa iyo bacthi, wuxuu waa isla qiyaamihii, hoolalkii iyo shidooyinkii baa madaxa lala galay. Shayun shay weeyaan cadiimun oo weyn. Yowma maalin tarawna haad arkaysaan tadhalu tii halmaamayso kullu murdicatin ti wax nuujisa kulligeed camaa ardacat, ilmihii ay naaska nuujinayso meel cidla ay kaga dhaqaaqayso. Dhibaatada iyo hoolka iyo shidada joogta, nafsii baa taagan markaas, nafsii way cararaysaa, wixii ay nuujinaysay meel cidlaa kaga dhaqaaqaysa ku halmaamaysaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa, tu uur lahaydna uurkeedii shidadii iyo howlkii iyo dhibaatada haysata ay soo dejinayso, ilmihu kasoo duulayo. Tadacu ay dejinayso kullu daati xamlin, uurta u saxiibo xamlaha ay dejinayso. Wa tara naasa, dadka waxaad arkaa sukaara inay waalan yihiin, dhaqan dhaqan waali bay leeyihiin, qaar xag uu socdaa, qaar xag uu socdaa, qaar ba maarata dhinac uu wareegeysanayaa, sidii wax waalan aan itijaah lahayn oo meel maqsad uu leeyahay aan lahayn ay wareegeysanayo oo kale dadki u socdaa. Wamaa hum bisukaara, laakiin ma waala. Waalidii la yaqaanay ee caadiga ahayd calala tuuraya ma waala. Ee waxa weeye shidadan iyo dhibaatadan timid baa waxay ka dhigtay sidii wax waalan. Ma waalaa lagu leeyahay dadkii, sidii waala dadkii waalaana way u dhaqmayaan. Wamaa hum bisukaara, ma waala, walaakina cadaab allahi, ilahay cadaabkiisu shadiidun kii daran weeyaan. Waa ciqaabtii ilaahay oo hadda kow la galay. Alla wuxuu yidhi: wa min annaasi waxaa kamid baa ka mid a yujaadilu doodaya fii diin illahi, ilahay diintiisa, bigayri cilmin, cilmi la-aan ku doodaya, wayatabicu raacaya kula shaydaan, shaydaan kulligii mariidin oo madax adag. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii maarata maqtigaa joogay waxaa ka mid ahaa baa la leeyahay dad oo diinta ku doodaya oo odhanaya malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Diinta Ilaahay bay ku doodayaan, waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala awooddaa ma laha, Ilaahay maaragtay waa kii maaragtay saddex saddexeeya, waxyaalo noocaasa. Waxaa la yidhi ninkaa aflagaadada lahaa oo odhanaya, weliba wuxuu waxaa aflagaadadiisa ka mid ahayd qur-aanku waa asaadiirul awaliin. Ninkii ereygaa keenay waxaa baa la yidhi ninka la yidhaha Nadar ibnu Xaarith, ninkaasoo nin maaragtay aada u dhaqan xun ahaa yaa waxa weeye diinta Ilahay isagoon cilmi lahayn bi diinta Ilahay ku doodiyo. Kolkaasuu leeyahay qur-aanku waxa weeyaan waa asaadiirul awaliin. Asaadiirul awaliin waa dambeenihii hore oo lasoo ururiyey. Waxaa kaloo ku doodaya malaa'igtu waa gabdhe Ilaahay, waxyaalahaas ku doodaya. Kolkaasaa la yidhi dad indha adaygooda waxaa ka mid a odhan haya diinta Ilaahay lehba aqoon baan u leenahayoo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Baashi maxay ahay bikayri cilmina saa ile aqoon male, waa jaahil baa u geenaya. Qur-aanku waa asaadiirul awaliin odhanaya, aflagaadada dad samaynayaa ka mid baa laleeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ruux alla ruuxii noocaasoo kale u dhaqma oo diinta isagoon aqoonu lahayn diintii la yidhaha waan ka jawaabaya oo sidayna ahayn si khalada u sheega, walow kaana reerkeennaba ha ahda ha jooge, Nadar ibnu Xaarith oo kale weeyaan. Waa ka Ilah qur-aankiisa kaga sheekeynaya subxaana wa tacaala. Diintu siday tahay si aan ahayn ninkii u sheego ama bidco ku soo dara ama wax gaalnimaa ku soo dara ama aflagaado ku soo dara. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmi weeyaan. Kaasu Ilaahay diintiisii buu cilmi la-aan ku doodayaa oo aflagaadu samaynayaa, sida Nadar ibnu Xaaris buu qur-aanka u yidhi waa asaadiiru lawaliin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wayatabicu wuxuu raacayaa kaasu kulla shaydaanin, shaydaan kulligii mariidin oo madax adag. Dhaqankiisu waa dhaqan shaydaan madax adag ah dhaqankiisu.
Waa dhaqan shaydaan baa laleeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ninkaasu. Alla wuxuu leeyahay kutiba waa la waajibiyey calayhim korkooda annahu amar yeeshaani aman tawallaahu ninkii ka weli dhigta faannahu shaydaanka yudiluhu shaydaanku wuu baadiyeyn, wayahdiihi wuxuu ku hanuunin ilaa cadaabi asaciiri, cadaabka kulul buu ku hanuunin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaah xaggiisa waxaa laga qoray oo ka qadaran ninkii shaydaan ka weli dhigta oo ka oday dhigta oo ka saaxiib dhigta, ninkaas inuu maarata shaydaanku inuu jidkii xaqaha ka leexin, wuxuuna ku hanuunin oo qaadsin jidkii cadaabka saciirka lagu tegayey buu ku hanuunin. Jidka cadaabka saciirka lagu tegayey ayuu ku hanuunayaa. Macnaa ninkaas waa mudil, wuu baadiyoobay, yani ahlu naar ba Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Kutiba waa la waajibiyey ama waa la qadaray calayka korkiisa annahu amriya shani eh man tawallaahu ninkii ka weli dhigta shaytaan, shaytaan ninkii ka weli dhigta, ka sokeeya dhigta, amarkiisa u dhiibta, hee fa annahu shaydaan yudiluhu kii baadiyeyn inuu yahay, wayahdiihi wuxuu ku hanuunin uu tusi ilaa cadaabi saciiri, cadaab kulul buu tusaya. Asaciir kii kululaa, cadaabkii saciiraha kululaa buu tusay, ku hanuuninayaa. Jidkii jid cadaab saciir lagu tegayey yuu ku hanuuninayaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Maxay aayaadkaas way inooga digaysaa kolka inaynaan ninka shaydaan leelaynaan weli ka dhiganin. Haddaan weli ka dhigano dhaqan xumadaas unbuu inoola kiciyo, meesha xun iyo goobta xun buu ina geyn. Yaa ayuha naasu dadow, in kuntum aad tihiin fii raybin shaki min albacthi haddaad kaga sugantihiin, fa innaa anagu khalaqnaakum annagaa idin abuuray, min turaabin ciid baan idinka abuuray, uma min nudfatin candhuuf baan idinka abuuray, uma min calaqatin xinjir yar baan idinka abuuray, waxaan idhahay in yaroo dhiiga, uma min mudqatin xinjir bay tii hore ahayd tandamana, uma min mudqatin in yaroo hiilib oo saaftin ah, mukhallaqatin oo la dhammaystiray, wagayri mukhallaqatin tu la dhammaystiray hayrkeed xaalay tahay. Maxaanu saa u yeelnay? Nubayina lakum inaan idiin caddayno, wanuqiru aan sugno fil arxaami raximkana aan ku sugno, maana wanuqiru waan sugaynaa dheh, fil arxaami raximkana maa nashaa intaan doonno aan ku sugayna uu ku jirayaa ilmuhu ilaa ajalin waqti laga gaadho musaman oo la magacaabo waqti wilaadatii kolkuu soo dhalanaya. Uma nukhrijukum waan soo saaraynaa tiflan isagoo ilmo yar ah, uma litabluguu waxaad gaadhaysaan ashuddakum xooggiinaad gaadhaysaan. Wa minkum waxaa idin ka mida man yutawafaa mid la oofsan hayo isagoon meel xooggii gaadhin. Wa minkum waxaa idin ka mida man yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri cumriga kiisa dulliga ah, kay laa yaclama suuna waxba u ogaanin min bacdi cilmin ogaansho bacdigeed shay-an uusan u ogaanin. Ayadan dheer alle wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala, war haddaad shaki kaga jirtaan bacdiga iyo xisaabta isa soo saarka, haddaad shaki kaga jirtaan, gebigiinaba ciid baanu idinka abuuray kolkii horeba. Xageed ka timaadeen qoladiina maaragtay hadda in shakisan bacdiga iyo xisaabta shakisanow? Kolkii horeba xaggeen idinka keennay? Ciid baan idinka abuuray, aabigu abuukum Aadam baan ka abuuray. Intiina dambe miyaa? Uma min nudfatin baan idinka abuuray, mima khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Bani aadamiga waxaa laga abuuray biyo soo boodboodaya oo ka soo baxaya ragga dhabarkooda iyo haweenka kalxamahooda, labadaasoo la isku daray baa bini aadmiga maaragtay. Nabiga waa kii ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam lahaa, biyaha raggu way cad yihiin, way adag yihiin, kuwa haweenkuna waa booroboore jilicsan waa kii lahaa. Ayamaa qadamad midkoodii biyahaas oo hormara yaa ilmuhu shibhigiisu yeelan oo ilmuhu u ekaan. Laakiin nabiga calayhi salatu xadiisaa ku sheegay oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, alla wuxuu leey waxaan idinka abuuray kolka aabihiin aturaab, idinkana candhuuf baan idinka abuuray riximka lagu tuuray. Haddana waxaad isu bedesheen calaqa yar baa isu bedesheen, in yaroo maaragtay xinjir ah, in yaroo xinjira isu bedesheen. Xinjirtaa waxaa la yidhi biyahaas weyboodiyo xagga riximka dhabarka ka ah oo xagga dhiiggu xiga ah, xagga soke waxaa ka soo ah uus iyo dhaacaan iyo waxbaa ka soo ah, xagga shishe waxaa ka ah dhiiggiibaa kaga dhow, xagga dhiigga ee shishay biyuhu kaga dhegayaan, say goodho intay u weydaana dhiiggan ay u cabbaan oo nafaqa uga dhigtaan. Ilaa ilmuhu 9-ka bilood oo calooshooyada ku jiro meeshii haweenka dhiigga xaylku ka iman jiray tuubadiin baa Alla u furiyo nafaqa uga dhigaya subxaanahu wa tacaala, halkaas ku nafaqaysan yahay. Daawadiisii iyo koritaankiisii iyo noloshiisii iyo cabitaankiisii iyo cunitaankiisii ilahay 9-ka bilood halkaas ku korinaya subxaanahu wa tacaala. Intaana waxbuu cabayaa, cabitaan la'aan ma aha. Waxaa la yidhi biyihii dhiiggiibaa wuxuu isu bedelayaa dhaacaan kaloo ilmaha korinaya subxaanahu wa tacaala. Xagga dhabarkay ku dhegaysaa, kolkay xagga dhiigga martay dhabarka martay goortama dhiig bay isu bedeli, ila qaybtii dhiiggay jirtaa, qaybtii dhiigga kolkay jirta haddana goortan waxay isu bedelaysaa In yaro cad oo saaftina bay isu bedelaysaa, wayba adkaan. Waa imise kolka saddex meelood min 40 waa imise? 120 habeen. 120-ka habeen baa malagga loo diri oo la odhan sancee kolka wixii oo dhan wada habeen, afar kelimana ka soo qor, oo inuu saciid yahay, inuu rag yahay, inuu haween yahay, haye, inuu shaqi yahay, inuu maaragtay ajashiisu intay gaadhaysay, risqigiisu intuu yahay, afartaa kelimaa la soo qoraya. Intaana soo qor, isagana suuree baa loo leeyahay, suuree. Markaasaa gacmihii iyo lugihii iyo madaxii iyo wixii baa waa la injineerin, halkaasaa lagu samaynayaa. Kolkaasuu Ilaahay: uma kasowna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Lafihii Alla sameeyey kolkuu isku injineeriyo, malaguu isku hagajiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: lafihii aan samaynay waxaan huweynay haddana hilib baan huweynay. Fakasowna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Addoonka saasaa lagu samaynayaa. Halkaasuu 9-ka bilood. Wanuqiru fi larxaam, riximka laftiisa. Kolka waxaa la yidhaha mukhallaqata wagayra mukhallaqa. Mukhallaqat ku uu dhammaystiran yahay abuurkiisu, oo ruuxu sagaalkiisii bilood intuu qaato uu saa ku soo dhaco. Wagayru mukhallaqatin ku uun abuurkiisu dhammaystirnayn oo dhiciskii ah, ilmihii dhicinaya ah maarata, kolka dhiciska uu ku yimaadaa. Labadaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala mukhallaqatan xaalu yahay kii abuurkiisu dhammaystiran yahay, wagayru mukhallaqatin ku dhammaystiran gayrku yahay, waa dhiciskii iyo taam iyo taam noqoshadii. Bacdulculamaai waxay leeyihiin mukhallaqata wagayru mukhallaqa, mukhallaqatan isagoo dhammaystiran oo ilmuhu walow kaana meyd ba ha ku soo baxee abuurkiisu uu dhammaystiran yahay. Wagayru mukhallaqa waa kolkuu inta yare dhiigga ku soo baxay la yidhaha gabadha maaragtay waxaa ku dhacay maarata, maxaa la odhan jiray, ilmihii wuu ka dhintay, lagu ka bururay la odhan jiray, wuu ka bururay, waa intii dhiigga yaa weli la abuurin. Qola saas yihiin, laakiin sidii horeynu ku daysanaynaa. Mukhallaqatan uu abuurkiisu dhammaystiran yahay, wagayru ama meyd ha kusoo dhintay ama maarata dheer ha kusoo dhintay, wagayru mukhallaqatin ku dhammaystiran geyrka xaalu yahay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Oo sidiisaba mukhallaqa kolkuu yahay uu abuurkiisu dhammaystiran yahay iyo kolkuuna abuurkiisu dhammaystirayn waa kala laba. Ilmaha fiiri hadda, hadduu ruuxu nolol kusoo isagoo dhammaystiran soo dhasho la geray, ilmihii caloosha ku jira hadduu caloosha ku dhinto, fiqi baynu gallay, baabulfiqi baynu gallay, xugun baynu gallay. Haddii ilmuhu nolol la'aan intuu caloosha ku dhinto, caloosha uu ku dhinto oo isagoo meyda uu soo dhaco, diyadiisu waa imisa? Diyuu leeyahay ilaa ilmihii ruux baa ruux ku dhuftay, gabadhii uurka lahayd baa ruux nabar ku dhuftay, ilmihii wuu soo duulay. Ilmihii muxuu ku soo duulay? Laba midun buu ku soo duulay, inay nafi ku jirto inay nafi ku jirin, soo ma aha? Isku xugun ma aha. Isagoon in nafi ku jirin buu soo duulay oo meyd ah uu soo duulay. Xukunkiisu muxuu yahay? Korkaa laga wada qabtay. Waad ku bixiseen sooma reeriin? Waa xugun korka laga hayo. Ilmuhu kole hadduu meyd ku soo baxo, quruu nabigu ka waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Laba gabdho oo reer Hudayla, imra'ataani min Hudayl, xadiidka saxiixa waad garanaysaa, laba gabdhood oo reer Hudayla oo waa la waada qabeeyey, xadiidka qaarkood ku sheegto, yaa nabiga agtiisa isku diriray. Kolkaasay mido intay qaaday midii kale nabar ku tuurtay, calooshuu kaga dhacay, ilmihiina wuu dhintay, gabadhii lafteeda uurka lahaydna way dhimatay. Nabigu muxuu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam? Gabadhii facala alcaaqila, gabadhii waxaa bixinaya tolkay ka dhalatay, gabadhii weynaa, gabadhii weynayday dhimatay, tan dishay, tan wax dishay tolkeed baa bixinaya, tan dishay wax dishay tolkeed baa bixinaya, diyadii bixinaya. Ninkii qabay ma bixinaya dago, waxaa bixinaya tolkeeda ay ka dhalatay. Facala alcaaqila nabigu sal salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilmihii yaraana faguratun buu yidhi, faguratun qura waxay ahay kolka addoon joogto, addoomaha joogay, hal addoona buu yidhi. Addoon maynu haynaa, culimmada axkaamta way rogtay oo 5 halaad bay u rogtay, sida sheekhaas sheegay, injineerku sheegayo. Marka waxa weeye, laakiin ilmuhu hadduu nolol ku soo dhasho, hadduu nolol ku soo dhasho, ninkii labadii gabdhood ee nooca ah kolkuu nabigu saa ku kala xukumay, maxay yidhaheen? Muxuu yidhi ninkii nabadoonkooda ahaa? Intaas kugu waajibtay kolkii la yidhi neefka inaad bixiso, qurada inaad bixiso, wuxuu yidhi ilma aan codaynin, lam yastahil walam yutal, waa kii sajciga sameeyey. Wuxuu yidhi ilma aan kolkuu soo baxay sawd lahayn oo walaa sharab aan waxba cabin, walaa akal walaa yutal, waxba aan samaynin, markaasaan wax ka bixinaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilma aan cod shanqadh lahayn kolkuu soo baxay oo meyd ahaa oo maaragtay aan waxna cunayn, waxna cabin, waxna waxay, markaasaan ka bixinaynaa buu maaragtay diyadan ka bixinayna, qurada ka bixinayna. Kolkaasuu nabigu ina hada fiihi shifa, wuxuu nabigu yidhi unduruu hada lisajcihi, Kelimaadka sajciga uu sameeyey bal fiiriya buu. Sajci waxaa la yidhaha hal erey oo macnaa hal xaraf inaad ereygaad leedahayba ku horiso. Ninkan muxuu ku horiyey? Lam yastahil laam, walam yakul laam, walam yashrab. Wuu sajci buu sameeyey, ereyo isu eeg buu sameeyey. Kolkaasuu nabigu yidhi, war waxaas waxba kama jiraan, bixiyo neef. Saan baa lagu bixiye kolka. Marka saas weeyaan. Haddii laakiin uu cod ku soo baxo ilmuhu oo xayaata mustaqira isagoo dhan kusoo noqdo, waa boqolkiisii halaad. Ad garatay maan? Ruux weyn wax u waajibo baa waajibay. Halka uu kasbaan isugu taagnay inay xukunkaas dadku ka yar khaldan yahay in loo caddeeyo. Mukhallaqatan tow la abuuray, wagayr mukhallaqatin, linubayina inaan caddayno, lakum idinka inaan idin caddayno xukunkaas. Wanuqiru waan sugaynaa, fil arxaami raxiimkana, maa nashaa intaan doonno. 6 bilood buu ku dhalan, sideed muxuu ku dhanto. Badanaa waxay dhahaan culimada 99% 8 biloodku ma noolaado ilmahaasi. Bal Ilaahay xikmadiisa 6 biloodku uu noolaado, wuuna badan yahay. Iyo ilmaha innaga toddoba ku dhalo waan nidhahnaa, toddoba ku dhalowg iyo lixda waa isku mid. Marka ilmahaas wuu noolaadaa qaalib, dad badanna wuu jiraa, laakiin ilmo 8 bilood ku nool oo ku dhashay qaali ma noolaado. 9-ka bilood iyo 6da bilood ama 7 bilood wuu noolaadaa. Allah subxaana wa tacaala wanuqir waan ku sugnaa fil arxaam raxiimka maa nashaa intaan doono ilaa ajalin musaman, intuu ka dhalanayo waqtigaan ugu talagalay intuu ka gaadhayo. Uma nukhrijukum waan soo saaray tiflan iyagoo yar. Meesha laydinka keenay baa la sheegayaa, meesha laydinka keenay. Kolka hore nimankiina bacdiga diidan oo xaggeed ka timaadeen? Kolka Ilaahay aabbihiin aab wuxuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka abuuray ciid. Idinkana waxaa laydinka keenay candhuufta intaasoo nooc isu soo bedeshay. Haddana raximka Ilaahay baa raximka hooyadiin baa laydinku sugay intii la doono. Waa dhalateen ilmo yar, idinkoo aad dhalateen dhiflan ilmo yar. Uma litabluquu ashuddakum, Ilaahay baa idin barbaariyey saad xooggiina u gaadha, ilaa 30 ilaa 40, 30 jir, 60 jir, 40 jir. Xoog ashudda waa intaas, xooggiina intaad ka gaadhaan, wax qabsi ka gaadhaan yuu Ilaahay idin barbaariyey. War Allaha subxaanahu wa tacaala xaggeed ka timaadeen? Kaa miyuun bacthi inuu soo celiyo miyayna u fududay? Inuu dib u soo celiyo dadka uu heerkaa soo maray, inuu Ilaahay dib u soo celiyo, dib u nooleeyo, miyayna u fududay? Ilan kolkii horeba isagaa intaas jaranjaraa soo mariyey. Wa minkum waxaa idinka man yutawafaa wa minkum man yuraddu, mid la oofsano isagoo waqtigii xooggaaba gaadhin oon maaragtay ama aan gaadhinba maaragtay da aan gaadhin, yari iyo dhalinyaro ku dhiman baa idinka mida. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali cumr, ardali cumr mid loo celin baa idinka jiro. Oo waxa weeyaan ardali cumr waxaa la yidhaha cumriga gaboobay, cumriga kiisa dulliga ah, likay laa yaclamu suuna u ogaani min bacdi cilmi shay-an, una waxba u ogaan. Kaasaa ardal cumr la yidhaha. Nabigu Ilaahay buu ka baryi jiray. Ardal cumr waxaa la yidhahaa ninka duqu kolkuu aad ruux intuu u gaboobo, uu habhaboobo, waxba kala garan waayo, waxba uu kala garan waayo, saxarada iska duwaayo, kaadida iska duwi waayo, oo maaragtay dadka uu kala garan waayo, kaas ardal cumr la yidhaha. Waxyaalahaasoo kalena waxyaaluhu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray yay ku jirtay subxaanahu wa tacaala, ilaa ardal cumr. Kolkaasaa likay laa yaclamu suuna waxba u ogaan min bacdi cilmi. Aweel hore waxba u ogaa sooma, dadka wuu kala yaqaana, xoolihiisa wuu yaqaana, wajaha kasta wuu kala yaqaan, reer uu talinay. Hadda laakiin waxba ma garanayo, oo wuu maarata wuu habaaboobay oo wuu caascaasay. Kolkaasuu Ilahi yidhahi subxaanahu wa tacaala, mid xaddaa la gaadhsiin baa idinka mid ah oo intuu gaboobay saa ardal cumr gaadhaya. Mid waxaa idinka mid ah isagoon meel laba gaadho oo dhallinyaraa dhimanaya idinka mid ah. Mid xooggiisa la gaadhsiinaya idinka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Yaa ayuha naasu dadku in kuntum fii raybin, shaki hadduu idinkaga jiro, min albacthi, soo saaritaanka hadduu shay idinkaga jiro, fa innaa khalaqnaakum waan idin abuuray, min turaabin, ciid baan idinka abuuray, uma min nudfatin, candhuuf baan idinka abuuray, uma min calaqatin, xinjir yar baan idinka abuuray, uma min mudqatin, saaftin yar oo hilib baan idinka abuuray, mukhallaqatan oo la dhammaystiray, wagayr mukhallaqatin tu dhammaystiran keyrkeed xaalay tahay. Linu maxaan saa u yeelay? Linubayina lakum, inaan idin caddayno ayaa meesha ka timaadeen, inaan idin caddayno. Oo wanuqir waan sugaynaa, fil arxaami raximkana waan idinku sugaynaa, maa nashaa intaan doonno, ilaa ajalin, waqti intii laga gaadho, musaman oo la magacaabay, ilaa maarata intii aad ka hooyadii umusheeda waqtigeeda ay ka gaadhayso, 9-kii bilood iyo 7dii bilood iyo waqtigii Ilahay idinku talagalay subxaanahu wa tacaala. Uma nukhrijukum waan idin soo saaraynaa, dhiflan idinkoo yar oo caruur ah, uma litabluguu inaad gaadhaan ashuddakum xooggiina daraaddeed. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid la oofsanayo isagoo maarata meel la gaadhin oo dhalinyaro ah. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu, loo celin, ilaa ardali cumri, cumriga kiisa dulliga ah, ardalka ka xun waa cumrigaa xun. Kol hadduu maarata uu ruuxu uu waxba kala garan waayo, waa cumri xun, waxba kala garan waayo, ilaa ardali cumr. Waxay yidhahdaan culimadu, waxay yidhahdaan mufasiriintu, ruux ehlu taqwa hadduu yahay, ehlulqur'aan yahay, qur-aanka akhrisanayo, qur-aan akhriskiisii iyo cibaadadiisii iyo wixiisa uu dhammaystiran yahay, ardul cumurka Ilaahay ma gaadhsiiyo. Xataa cimriga hadduu halkaa gaadho, Ilaahay isbeddel kuma keenaa la yidhi. Caqligiisa isagoo dhammaystiran buu adduunka ka baxaya. Ilahay baa abaalgud uga dhigaa layidhi ruuxa hadduu cibaadadiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo daacadiisa Iyo qaabkiisu uu dhammaystiran yahay, ardal cumr Ilaahay kuma ridaa la yidhi. Miidaanaan hadda dadkan badanaa aada mukhaadaraadka u isticmaalaa, anigu waan arkay, tajribe aan sameeyey, dadka mukhaadaraadka aada u isticmaalay, jaadka iyo sigaarka iyo balaayada cuna, meel laba iyagoon gaadhin baxaarka iyo kaadada isku dari, meel laba iyagoon gaadhin in yaroo maaragtay daa kolkay yar taabato, waa saacaddaa unbu uu isku ahbo, waxuun isku dhex daadin, saacaddaas isku dhex daadin. Amaa ninka waa macallimiinteenna hore miidaan garanay, dadka ee culimada ah ee taqwa ah ee quran ruugga ah, isagoo gaboobay oo maaragtay xadda maa jooga, yaad caqligiisi iyo nadaafadiisi iyo qaabku iyo suu u dhammaystiran yahay baad la yaabaysaa. Diintoodan ciyaar maaha, diintu ciyaar maaha, lagu dadaalo, diintu ciyaar maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ardul cumarka waxyaalaha cudurradu Ilahay ka magangelaya buu ka mid ahaa. Ardul cumar ruux la gaadhsiin waa la ciqaabay, waa ciqaabba nooc ciqaaba. Ruux kole hadduu kala garan waayo kaadida iyo saxarada ay ka timaado, taagida kaga timaado, uu kala garan waayo, oo ruuxa la joogayo ruuxii kale uu kala garan waayo, waa mushkilinteeda leeg. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanuraddu waman yuraddu ilaa ardal cumar likay laa yaclam, suuna ogaan, min bacdi cilmin, ogaasho bacdiya, shayan. Wa tara alarda, arada waad arkaysaan, haamidatan, iyadoo angegan. Faidaa anzalnaa, aan dejinno, calayha, korkeeda, almaa, biyo kusoo dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, way kor noqon, wa ambatat, way dhalin, min kulli zawjin, sinfi kulligii, bahiijin, oo ifaya ayay dhalinaysaa baa la subxaana wa tacaala. Tusaale kale, tusaalaha hore waxaa loo bixiyey haddaad bacdi iyo xisaab aad inkirsan tihiin, gebigiinaba kolka horeba halkaasaa laydinka keenay, halkaasaadan ku dambaynaysaan. Haye, Allaha intaasoo tadawura idinsoo mariyo awood buu leeyahay goodha inuu idinsoo celiyo. Waa tusaale. Tusaalaha labaadna waxaa la yidhi waxaa lamida dhulkii aangegnaa ee yaabiska ah, haamid ah, dhulkii dhintay, yamuut bilyubsi, angeyg baa dila, abaarba dhulkii ay dishay. Haddaanu roob ku soo da'siino, dhulku biyaha kolkay cabayaan wuu dhaqdhaqaaqay. Dhulku samaydaana jagagagac inuu yidhaaho wuu dhaqdhaqaaqayaa. Warabad, biyihii kolkay hoosta ka galaana wuu foodhacmayaa, kor buu usoo foodhmacayaa. Wa ambatad, way soo saari, min kulli zawjin bahiijin, wax kastay soo saari. Allah wuxuu subxaana wa muxuu awood u leeyahay? Tusaalaha labaad, Ilaahay dhulkii angegnaa ka soo saaray intuu roob ku da'siiyey, intuu dhulkii saa u galay roobka ka soo saaray, awood buu u leeyahay dadkii dhintayna inuu soo nooleeyo. Waa tusaale labaad, awood buu leeyahay ee waxba ha inkirin. Waa laba tusaale la siinaya, laba tusaale ayaa la siinayaa. Kolka ware wal hore xaggaasaa laydinka keenay. Allah awoodda le intaa tadawur soo maray miyuuna awood u lahay inuu idin soo nooleeyo? Allah dhulkii angegnaa inta waxaasoo rooba ku daasiiye oo saas ay u waxaysay, nooc kasta oo geed iyo maarata caws ah iyo maxay ah iyo ubaxa ka soo saaray, miyuuna awood u lahayn goodhow idinkan inuu soo nooleeyo? Subxaanahu wa tacaala awood buu leeyahay. Watara alarda, waxaad arkaysaa dhulkii, haamidatan, iyadoo angegan. Faidaa anzalnaa, aan ku dejinno, calayha, korkeeda, almaa, matarka, ihtazad, way dhaqdhaqaaqi, warabat, way kor noqon, waambatad, way soo saaray, min kulli zawjin, sinfi kulligii, bahiijin, oo iftiimaya, qurux badan bay soo saareen. Dalika Allahaas, Allaha saacadda qiyaame gilgilaya, Allaha subxaanahu wa tacaala ee dhulkiisaa u noolaynaya, Allaha subxaanahu wa tacaala ee idinkii kol meeshaa idinka keenay ee saa idiin abuuray. Biana Allaha, bisababi ana Allah, Ilahay ahaanshiis weeye, huwa alxaqu uu yahay, thaabit, alle jiro oo xaqa inuu yahay weeyaan. Iyay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay intaasu alla inuu yahay kii jiray xaqa ee waxaasoo dhan qaadir ku ah inuu sameeyo, zilzaal saaca sameeyo, idinka inuu dib idiin soo nooleeyo, idinka maarata meesha inuu idinka keenay dhulkii nooleeyo. Dalika biana Allaha huwa alxaqu yahay, wa annahu Ilaahina yuxyi, inuu nooleeyo, almowta, waxa dhintay, wa annahu Ilaahina calaa kulli shayin, shay kulli, qadiir, inuu kare kii kare inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasoo mucjiza oon soo maray oo adilo oo ku tusinaysa waxdaaniyada Ilaahay, qudrada Ilaahay ku tusinaysa, hee waxa weeye Ilaahay ahaanshiisa inuu xaq yahay, wax dhintay inuu nooleynhayo, inuu Ilaahay wax walba karo. Dalika biana Allah ahaanshiisa huwa alxaqu athaabit uu yahay, wa annahu Ilaahay yuxyi, inuu nooleeyo, almowta, wax dhintay, wa annahu Ilaahina calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiir, inuu karo. Waana saacata, saacadii, aatiyatun, tii iman weeye, laa rayba fiiha, shaki kuma jirto. Wana Allah Ilaahay yabcathu, kii soo saari weeye, man fi lqubuur, qabuurta waxay ku jiraan uu soo saaray, laa shaka bihaa. Waxusila maa fi suduuri, ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Allah subxaanahu wa tacaala, waida alqubuuru bucthirat calimat nafsu maa qadamat. Waxuu leeyahay wa ana asaacata, saacadda qiyaamana, aatiyatun, tii iman weeyaan, laa rayba, shaki, fiiha, iyada fiigeeda kuma jiro. Wa ana Allaha Ilaahay yabcathu, kii soo saar weeyaan, man fi lqubuur, qabri wixii ku jira, hadduu ha xumaada hase samaadee, qubuur wixii ku jira oo dhan Ilahay kii soo saar weeyaan, qaadir weeyaan.
Ila maxaa ku horreeyey? Anna calaa kulli shayin qadiir baa ku horreeyey. Kolka Ilaahay wuxuu qudradiisa ka mid ah saacadda qiyaama inuu ridi oon shaki ku jirin, qubuurta wax ku jirana bannaanka uu keenaya. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yujaadilu doodaya, fillaahi, fii diinillahi, ilahay diintiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan ku doodaya, walaa hudan, hanuun la'aan ku doodaya, walaa kitaabin, kitaab la'aan ku doodaya, muniiran oo ifinaya. Allah subxaanahu wa tacaala thaaniya cidfii, dhinaciisa kii laabi weeyaan, liyudila inuu halleeyo, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka halleeyo, liyudila inuu lumiyo, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa dadka ka lumiyo. Lahu ninkaa waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunyada figeeda, khizyun, hoog, wanudiiqu waan dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamatina cadaaba alxariiqi, cadaabka wax gubaan dhadhansiinaynaa. Labadan aayadood alle wuxuu ku sheegay wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin ka Abi Jahl waman macahu. Ninkii Abi Jahl ahaa ayaa wixii lamid ah weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadka waxaa kamida iyo kusoo degtay sabab nuzuulka, dadka waxaa kamida diinta Ilaahay wax ku doodaya, bigayri cilmina ku doodaya, Ilaahay qudradiisii iyo Qur'aanka qaabka u yimid iyo Nabiyullaahi Maxamed sifadiisii iyo wixii diin ahay oo dhanba maaragtay sidii si aan ahayn buu u doodayaa. Kolkaasuu dadka wuxuu doodiisu waxaa weeye wax xanuun ay haysato oo raad ahoo fiican ay haysato ma jiro. Nabi intuu u yimid waxuu sheegay oo raad u hayaa ma laha. Kitaab kusoo degay uu ka tixraacay uu leeyahay kitaab hebel baa qoraya oo muniir oo iftiimayo, xaqana ma hayo. Wixiisa waa nin habeen gudaya, waa beenaala leleh, waa nin habeen gudaya. Allah subxaanahu wa tacaala dhaqankiisa waxaa kamina thaniya cidfihi, dhinaciisu laabaya. Kolkii xaqa loo sheego dhinac buu isu dhufanaya, wuu ka dhaqaaqaya. Muxuu saa u yeelayaa? Dadka inuu jidka xaqaa ka lumiyo, uu yidhaaho war waxaanu Maxamed sheegayo iyo waxaan uu inoo sheegayo waxba kama jiraan, inuu dadka ku yidhaaho. Allah subxaanahu wa tacaala kolkaasaa leeyahay kaa maaragtaan adduunka hoog buu ku leeyahay. Hooggii muxuu noqday? Inii Beder lagu qowraco. Aakharana naar cadaab, cadaab xariiquu ku leeyahay. Taana Ilahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yujaadilu doodaya, fillaahi, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa, bikayri cilmin ku doodaya. Diinta Ilaahay haddaad damacdo inaad ku doodo, cilmi ahaan cilmi ugu dood, laakiin cilmi la'aan haddaad ku doodo, nimankaasoo kale umaad noqon adeer. Wixii bidca ah iyo wixii gaalnimo ah iyo wixii diinta aan ku jirin dadka diin ha u tusin. Wixii dadka aan diinta ku jirin diin ahaan ha u tusin. Haddaad diin ahaan u tusto, kanoo kale unbaad noqonaysaa. Walaa hudan walaa kitaabin muniir, waxaan midna ka sugnayn oon kitaabka Ilaahay munazalka aana ku jirin, hidaayatu nabawiyana ayna ku imanin. Adeer, dadka diin ha uga dhigin. Bidcada ka ilaali, gaalnimada ka ilaali, dhaqan xumada ka ilaali, waxaasoo dhan ka ilaali. Diin ahaan ha ugu doodin, bigayri cilmin ha ugu doodin adeer. Allah wuxuu leey wa min annaas waxaa ka mid a man yujaadil mid doodaya, fii diin illahi, ilahay diinta, fillahi, fii diin illaahi, bigayri cilmin, cilmi keyrka ku doodaya, jahaal, jaahilnimo ku doodaya, bigayri cilmi ku doodaya, waa jaahil. Walaa hudan, hanuun la'aan buu ku doodaya. Hanuun ma hanuunsano oo wux hanuun uu ka raacaya rasuul ama uu ka soo gaadhay oo raad uu hayaa ma laha. Walaa kitaabin, kitaab la'aan buu ku doodayaa, muniirin oo ifayo oo munazal oo soo degay wax caddaynaya. Thaaniya cidfi, dhinaciisa ayuu laabayaa. Kolkii xaqa loo sheego wuu iska dhufanayaa, ma qaadanayo. Thaaniya cidfii, dhinaciisa ayuu iska dhufanaya, xaqa ma qaadanayo. Kolkii la yidhaha war Ilaahay weexid, Ilaahay diintiisa qaado, risaaladii nabigaa sidan sheegtay, kitaabka Ilaahay baa sidan sheegay, xadiidkii nabigaa sidan sheegay, thaaniya cidfi, dhinaciisu laabaya, wuu ka dhaqaaqayaa. Allah subxaanahu wa tacaala liyudila, muxuu saa u samaynaya? Liyudila can sabiili illaah, Allah jidkiisa dadka uga lumiyo, uu dadka u yidhaaho war waxaanu xaq maya iskaga jira. Nabi Maxamed imise ruux baa adeerka Abilahabna ha ahaatee, imise noor kolkuu dacwadda shaarica jeedinayo dadka dhex socdo oo Ilaahay alla wixidinaya, imise daba ordi jirta oo lahaa waa beenaala lahay, daba dhawaaqaysay. Marka waxaa weeyaan diinta Islaamka u kaalmee, laakiin diinta Islaamka ducaadii iyo dadka cilmiga wada ha ka hor imanin. Iska jir adeer, iska jir. Ayadda haddaynu haddii xaggii ula kacno uun waa wareer, innaga lafteena way nagu sifeentay. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo gaaladii kusoo degtay sanadkana way shaqayn, beydkeedii ma dhicin adeer. Qur-aanku fii kulli zaman wa fii kulli sanatin ummadda joogta unbuu la hadlaa. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan lagu doodin, cilmi la'aan yaan lagu doonin. Haddii diinta lagu sheegana dhinaca ha dhufanina diinta, si aad maaragtay diinta ha ka dhufanina, diinta dhegayso, qaado xaqa qaado. Dadkan maaragtay ha ka horkeenin, diinta ha ka horkeenin. Dhow ninkaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa khizyun, hoog, wa nudiiqu waan dhadhansiin doona yowma alqiyaamati cadaab alxariiq. Dalika arkaasu Maxaa xariiqa, maxaa intaas oo aafa loogu riday? Adduunkana hoog baa lagu riday, aakhirana cadaab baa lagu riday. Kolkaas maxay ugu dhacay daalika arkaas? Bimaa qadamad aydaaka. Waxaa loo yuqaalu lahu, waxaa loo odhan calaa lisaani almalaa'ika: daalika naarta aad ku dhex jirtaa bimaa bisababi maakii weeye qadamad ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood. Wa ana Allaha ilaahay laysa ma ahaane bidallaamin kii dulmi badanaa lilcabiid addoomaha dulmiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabka waxaa sabab u ah bimaa qadama yadaaka, maxaa qadam liannahumaa lianna kathratu alafcaali tazuulu bihimaa baa la yidhaah. Waxaa la yidhi bimaa qadamad yadaaka, labadaada gacmood waxay horumarsatay. Labadiisa gacmood keliya ma warsamnin, isagoo dhan ba camalka xun sameeyey, jirkiisa oo dhan oo 360 xubnoodoo ka kooban iyo camalka xun sameeyey. Laba gacmoodna waa la cabiray. Kolkaas culimadu waxay leeyihin lianna kathratu alafcaali tazuulu bihimaa, ficilka intiisa badan labada gacmood buu ka dhacaa. Labadan gacmood siday labadan gacmood wax ficilku uga dhaco, labada lugood ugama dhaco, labada indhood ugama dhaco, labada dhagood ugama dhaco. Lianna kathratu alafcaali, waxa ruuxu sameeya inta u badano iyagu ku wareegaya, iyagu ka dhaca. Kolkaas labadii baa la cabiray kolka, laakiin waxa weeyaan waa waxaad samaysay darteed wax kuugu dhacay baa looga jeedaa. Dalika markaas bimaa kiiba qadamada ay hormarsadee daaka. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiya. Adeer, naartan bilaash uguma gelina, waad kasbatay, camalkaagii unbaa sida noqday inaa naarta kasbatay. Laakiin Ilaahay addoomihiisa dulmi ma dulmiyo, oo wax wanaagsan oy sameeyeenna kama qariyo, waxayna samaynayna uma ciqaabo oo xumaan ah. Wa min annaasi waxaa ka mid a man baa ka mid a yacbudullaha ilahay caabuday calaa xarfin dhinac dhinac. Fain asaaba hadduu asiibo khayrun khayr idma'ana bihi, wuu ku xasilayaa. Wain asaabat hadday asiibto fitnatun dhibaatana inqalaba wuu noqonaya calaa wajhi, wejigiisu gaalnimadiisa wuu ku noqonaya. Khasira dunya, addunya wuu khasaaraya, walaakhirata aakhiro. Dalika kaas huwa alkhusraan, waa khasaare almubiin oo cad baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi man yacbudullah calaa xarfin, dadka waxaa ka mid a si buuxda, ila Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa udkhulu, muxuu aha, udkhulu fi silmi kaafa, war islaamnimada dhammaan wada galaa la yidhi, amar sidanaa laynagu siiyey. Laakiin dadkii waxaa ka mid a dad aan toos wada gelaynine lugta ku day ah. Haddii islaamku kuu yar hagaago oo barwaaqi iyo waxoogaa aad kala kulantana oo meesha xooluhu kuu yarbataan oo dhaqaaluhu yarbato waxya hagaagana, islaamnimada isaga sugnow. Haddii xaaladdu yar adkaatana, adeer diintan jaabaase faqrigu maxay ahayd, meesha iskaga noqo odhanaya, oo gaalnimadiisa iyo qashinkiisa ku noqonaya. Dadkii ka mid ah layidhi iimaankiisa una sax ahay. Inkastay aayadda kusoo degtay niman yahuud oo reer marta reer Madiine ahaa, niman reer Madiine ahaa baa soo islaameenoo waxay yidhaaheen: warnimay oo dhegaysta, iyagii baa wada hadlay, hadday islaamkan aan soo galno haweenku carruuro fiifiican inoo dhalaan oo maarata dhaqaalo fiican helo aynu waxoogaa maarata iska fiicnaan, beeruhu inoo baxaana, hada islaamnimadan iskaga soconna, waaba diin barwaaqe eh meesha. Laakiin dhib hadduu inagaga yimaado, niman aan iskaga noqon ku tashadeen. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi yaa alla wa min annaasi man yacbudu Allah, dadkan Maxameda kula joogay magaalada Madiine kula joogo islaamnimadooda wada sax maa. Qaar waxaa kamida lugta ku day ah. Gorayo maxay tidhi? Lugtaan ku daya, hadday maxay dheesha sii hagaagtana waa sii wadi, haddii kalena waaba kala bixiba. Marka waxaa weeya waxaa ka mid ah dad islaamnimada lugta ku day ah, hadday u hagaagtana iskaga idmaana bihi, wain asaabatu fitnatu, waxoogaa dhibaato hadday soo gara, inqalab calaa wajhi, gaalnimadiisa ku noqonaya. Waxay yidhahdeen nimanka gaalada uhu, waxay yidhahdeen islaamku waa diin faqri bay yidhahdeen, waa diin faqri yay yidhaaheen. Ada diin faqri meehe, waa diin hodantinimo. Maxaa yeeye adduunka waxaa la laysa alghinaau can kathrati alcardi, inama alghinaau ghina annafs. Mu'minin baa taa laga heli karaa hodantinimo dhab ah. Adduunyada hodantinimada la sheego iyo taajirnimada la sheego waa qanaaco. Laakiin ruuxa si kasta nabigu waa kila calayhi salaatu wasalaam in cardiga lagu badiyo, hantida iyo guryaha iyo diyaaradaha iyo waxa lagu badiyo hodantinimo ma aha. Hodantinimada waa inaad waxaad haysato ku qanaacdo. Ya hodantinimada waa waxaad haysato inaad ku qanaacdo. Inama alghinaau ghina nafs, waa waxaad haysato oo naftaadu ku kalsoonaato oo tidhaa wax ku dhaabo ma laha. Mu'minin baana taa laga heli, gaal laga heli maayo. Kolka islaamku muxuu noqday? Diinta hodantinimadu noqday. Gaal oo dhan caalamku bal fiiriya hadda, gaal oo dhan waxa iswada dabaya ee uu isla wada kadeedanaya, isgubaya ee inkaarta ku dhacday waa un gaalo, islaamku kuma jiro. Islaamku waxaa weeyaan waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min faina amruhu kulluhu khayr, in asaabatu saraau he shakar, wain asaabatu daraau sabar, faina amruhu kulluhu khayr. Mu'minku arrinkiisu la yaab buu leeyahay, haddii wanaag ku yimaadana wuu ku shukriyi, Haddii xumaa dhib ku yimaadana wuu ku sabri, arrinkiisa oo dhanba waa iska khayr. Waa taajirkaasaw. Yacrifuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum. Fuqarada muslimiinta kolka laga sheekeynayay, maxuu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi? Waxaad moodayaan kuwa jaahiliintu, waxay moodayaan kuwa reerka u hodansanaa inay yihiin. Ninkan cibaadadiisa, nadaarada wejiga ka muuqata, maarata, cibaadada ka muuqata, nadaafadda ka muuqata, qaabka ka muuqda, gurigiina uu ka soo baxayna ma hayo wax maarata, waxba kagama soo bixin, faqri baa meel cad kaga caddahay. Ilahay Qur-aankiisa kolkuu sheegaynayay nimanka fuqarada muslimiinta ah, kuwa jaahiliintu waxay mooyaan kuwii taajiriinta u dambeeyey bay moodayaan. Aqniyaa min atacafuf, dhowrsoonidooda ayna waxba weydiisanaynin oo jowna u odhan maayaan. Adeer, mu'min iyo diin Islaam bay hodantinimo ku dhan tahay, oy sharafu ku dhan tahay, oy quruxu ku dhan tahay, oy caqli ku dhan tahay. Islaamnimaduna waxay u baahan tahay lafteedu in kitaabka Qur-aanka la aqriya waa wax weyn, axaadiidta in la aqriya waa wax weyn, in la isu sheega waa wax weyn, practical in lagu arkana waa wax weyn. Laysa alkhabaru kalmucaaya. Wadaad dibi Ilaah ka dhiganayaan ani derisahay, dibi buu Ilaah ka dhiganaya. Dibiga isaga uga soo guraya suuqa wuxuu cuni lahaa. Oo wadaad Sawaaxili ah, Nairobi ah. Marka intuu waxa soo guro yuu dibiga u dhigayaa. Laba wanoo geyse qarqarroofala baa ku agxidhnaa oo nisitolo makaaliyaal bay u yihiin. Wixii kan gacantiisa ka batay malaa la qabanayaa maalis. Wuxuu meesha u keenaanu garan maayo. Wadaadku kolkuu cawska u dhigo wuu agalgalan, isagaa akaf u rarrafan. Sawaaxiliga nin yar ka yaqaana wuxuu leeyahay, xalay dembi baan sameeyey, halka mar isaaci. Wuxuu leeyahay mar damba ku noqon maayo, mimi nafanya wasuki dambi saakana taakana ku saamixi saacidiina yaa mara moja buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xalay dembi baan sameeyey, maaragtay, kaalmee, mar dambe u noqon. Wuxuu la hadlayaa waa dibiga. Dibigana wuxuu cunayo isagaa u keenay. Dibiga wargablaba adaaba waxaan u keenay, muxuu kale kuu qaban kara? Caqligiisu ma keenayo. Islaamnimada ninka islaamku waa caaqil. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: ina fii dalika laayaati liqowmi yatafakkaruun, ina fii dalika laayaati liqowmi yacqiluun, ina fi dalika. Maxaa waxaa loo leeyahay? Ilahay muxuu saa u leeyahay? Ninka muslimku sidiisa waa mufakir, waaba caaqilba, doqonba ma laha islaamkuba. Bal ninka doqonnimadiisa dhow dibi buu anigu waan dhegaysanaya, waayo waxaan iguma aha sheekayguma, deris baaban ahay. Subaxdii waa mid soo tegi jiray. Waxaasu dhex galgalanoo dibigaasu odhan waxaasu daldalay, waxaa dibigiina wixiisiibu iska cunaya, waxba war maayo, wax xoolo wixiisiibu iska wada. Laba wanood geesi qarqarrofoon iyo kuwa wax muuna u sheegan jiray. Dibigan inta badan wax u sheegan jiray, kuwaas wax u sheegan maarag. Laakiin waxaan is idhi aragtidaydii waxa waa malaha diban gacantiisa ka batay, labadan la qaqabanayaan, laba geesay lahaayeen, waa labada wan laba geesa loo qaqarrofo bay ahayd. Iyaga laftooda yar buu wax buu tuurtuuray. Marka kolkaad saa aragto unbaa dib isugu noqon, war islaamku muxuu ahaa fiicnayna ah ya caqligaagii iyo nadaafadaadii iyo garashadaadii iyo ninkan heerku jooga, laba ruuxoo bini aadmaati. Wadaadku shuluguu qaba haddaad aragto waa lagu quruur baa lagu qaada bahal wuxuu maxaa duubahoon kawiranoo wuxuu qabaa aad kii wadaadeen arlayska aa moodid. Wuxuu qabaa bahal shuluguhu cajiibuu qabaa, meeshiisa dhowr iyo toban calan mise 20 way gaadhay calala ayaa ka wada taagan ood mooda quwii dariiqooyinku kale aad moodid. Marka waa kan dibigan baan alla ku imtixaan, baalkan unbas wax walba caws soo guriga hoos ka galanaya gablabo. Waxaad odhanaysaa kolka islaamka maxaa waxaan uga jeednaa? ومنهم من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به ومنهم من وإن أصابت فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Dad islaamku adeer waa caaqil, islaamku waa nadaafad, islaamku waa mufakir, islaamku waxaa weeyaan iimaankiisa iyo caqligiisu xadda maa buu joogaa, waa nadiif, waa wax walba uu ka waxaysan yahay. Waxaa kolkaad aragtay miyaadan noqonaynin ehlu janno rasmi ah oo adduunka socdaad noqon ismaliida. Kolkaad kuwaa aragto waxaasoo dhan bes weeyaan, farta ma qodna jannadaada, hadda farta intaa leeg ma qodnaad oo waxaasaad aragta. Ilahay baana abuuray subxaana wa tacaala, sidan iyo quruxdan iyo caqli waxaanu samaynaya waxaan oo dhan Ilahay baa u sameeyey, waa bani aadam Ilahay sameeyey. Marka islaamku wuxuu u baahan yahay in maaragta practical loo arkana aad buu u baahan yahay. ومن الناس waxaa kamid man baa kamid yacbud Allah calaa xarfin, dhinac dhinac ilaa caabudaya, fain asaaba hadduu asiibo khayrun khayr hadduu asiibo idmaana bihi wuu ku xasilayaa. Wain asaabatu miduu sheegaya Dhagax Buurka islaamay oo dhalinyaro oo kolkuu islaam u arkay kuwa dhalinyaro oo wuxuu isagu samayn jiray samaynaya, kolkaas wuxuu kuwan maxay yihiin? Kolkaasaa waa islaam. Maada Dhagax Buur bay ku sheegayeen, waa qadiya dhacday bay yidhi.
Markaasuu yidhi, war kooda oo kale haddaba kolka ii daaya, kuwan kuwooda oo kale, ka kale adaga xaggaa igu kaxaynin, kan kuwooda ii daaya yidhi. Marka waxa weeyaan islaamku waa inuu dhaqanka fiican, waa inay gaaladu kaga dayato. Dhaqanka fiican baa lagu hanuunaa, ee hadalka fiican waxaa ka fiican dhaqanka fiican. Fain asaaba khayran maana bihi, wain asaabat fitnatu dhibaato inqalaba calaa wajhi, gaalnimadiisa buu noqonayaa. Khasira dunya, addunyada wuu khasaaraya, walaakhirati daalkaas huwa alkhusraan, waa khasaara almubiin oo cad. Yadcuu min duuni illaah, ilaahay sugaysa waxay caabudaan maa shay laa yaduru aan laa yaduru aan dhibayn, walaa yanfacu aan anfacaynin. Daalika kaas huwa adalaal, baadi weeye, albaciid oo fog. Allah subxaana wa tacaala sugaysa waxay caabudaan waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn. Waa makhluuq, wax makhluuq ah, ama qori ha ahaado, ama geed ha ahaato, ama wax nool ha ahaado, ama wax noo jamaadaad ha ahaatee, waxaan dhib iyo dheef midna keenayn makhluuq ah ayay caabudayaan ilahay sugadiisa. Allana waa baadiba fog waa la leeyahay. Yadcuu waxay caabudayaan min duuni illahi, alla sugaysa, maabay caabudayaan laa yaduru aan waxba dhib aan dhibaynin, walaa yanfacu aan anfacaynin. Daalikaas inay waxaa la caabudaay wadalaalu baadi weeye albaciid oo fog. Yadcuu way caabudayaan laman daruhu dhibkiisu aqrabu ka dhow yahay min nafcihi, nafcigiisa uu ka dhow yahay. Labiisa almawlaa, ku kaalma laga dhigto oo kaalma laga doonto u xun yahay kaasu. Walabiisa alcashiir, ku saaxiib laga dhigtana kii u xun weeyaan baa u xun yahay, huwa kaasa u xun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay caabudayaan wax dheeftiisu, wax dhibkiisu ka dhow yahay dheeftiisa. Dheef ma lahayd wax ilaahay sukaysa la caabudaya, dheefba ma laha. Dheefuu keena dhaaboo dhibkiisii baaba laga baxayn oo qiyaamo kolka la tago waa lagu weydiin, war waxaad caabudaysa waa maxay, oo naar buu ku geyn. Marka dhibkiisii baa bannaanka yaala, dheef lagumaba arkaya. Ya waxaan dhibba dhibkiisi bannaanka yaala oo dheef lahayn yay caabudayn ba Allah subxaana wa tacaala. Kolkii la yidhaahdo duruhu aqrabu min nafcihi, waxaad moodaa aayadda kolkii la fiiriyo lafdigeeda inuu nafci meesha jiro. Nafci ma jiro, ee intaan nafcigiisiiba la gaadhin dhibkiisiiba maaragtay ku baabi'iyeyba. Waaba kan lagu su'aalaya laleeyahay ilahi waa sugaysa baad caabudaysa. Yadcuu waxay caabudayaan laman daruhu dhibkiisu aqrabu ka dhow yahay min nafcihi, nafcigiisa. Labi'sa almawlaa, kula kaalma laga dhigto oo kaalma la weydiisto kaasaa u xun. Ilaaha waxaa laga dhigtay ee qoriga ee makhluuqa ah yaa wax kaalma la weydiisto yaa naasira yaa ugu xun. Walabiisa alcasiiru, wax lala saaxiibo oo cashiiro laga dhigtana kaasaa u xun waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha ilaahay yudkhilu aladiina kuwii gelin aamanuu, ilahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaal ay socdaan. In Allaha ilaahay yafcalu maa yuriid, suu doonuu sameeyaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii waa ka jannada gelay. Mu'miniinta camalka waa iimaan laga helay, camal saalixana sameeyey, jannooyin bay gelaysaa hoos socota, hoos webiyaal hoosta hoos socdaan. Webiyaalkan in badan baan sheegnay oo suuratu Maxamed lagu sheegay. Khamray leedahay, biyay leedahay saafi ah, malab bay leedahay, caanay leedahay. Intaasoo webiyaal, webiyaasha webi gebiyeela ma aha, jeexjeex uma baana. Webiyahena way jeexjeexan yihiin oo ruruf bay kugu mari oo lafahaagay bay kugu dili. Ma aha wax jeexjeexan, ma aha wax gebyadooda aad ku kufi, ma aha wax maaragtay dhibaata ka iman, ma aha. Khamradeedu khamradan maaragtay laa yusadacuun canhaa walaa yuzafuun, madaxana dadka ma xanuujiso, lagumana waasho, oo maaragtay waa khamre macaan. Khamradan adduunku way khadhaadhahay, wayna kaadi badan tahay, wayna hadal badan tahay, muxuu ahaaye, wayna dhib badan tahay. Ruuxa isaga laftiisayba dilaysaa, dhaqankeeday ka mid tahay inuu ruuxu madaxu xanuuno, inuu isbedelo, inuu hadal maydho ku waasho, inuu kaadi iyo maarata wixiis iyo kaadi iyo balaayo isku daro, waxaasoo dhaqankeeda ah. Taa waxaa la yidhi laa yusadacuuna canhaa walaa yuzafuuna, madaxana dadka kuma xanuuno, lagumana waasho. Waa tu macaan oo ka bedelan oo degan oo nooc gaar oo Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta. Allah wuxuu leeyahay tajri ina aladiina aamanuu, ina Allaha ilahay yudkhilu aladiina kuwii wuu geliya aamanuu iimaanka laga helay wacamilu saalixaati camal wanaagsan biljawaarix xubnaha ka sameeyey, jannaatin jannooyin buu geliyaa tajrii oo socoto min taxtiha hoosteeda lanhaar webiyaal ay socdaan. In Allaha yafcalu maa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Kaa xumaanta sameeyeyna naar buu geliyaa, kan wanaagsan wanaagga sameeyeyna jannuu geliyaa. Yafcalu maa yuriid, suu doonuu sameeya Allah subxaana, lama weydiiyo. Laa yus'alu amaa facal, wuxuu sameeyey ilahay lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Ka macaasigana jannaduu gelin, naartuu gelin, kii dana isagaa doona, kii muuminkaana jannaduu gelin. Man kaana ninka yadunnu uu kii malaynaya an lan yansurahu Allahu, ilaahay inuusan u gargaaraynin Nabi Muxamed fi dunya, adduunyada uu gargaaray, walaakhirata aakhira uu gargaarin, falyamdud ha taago bisababin xadhig ha kusoo xidho ila samaai meel ka koraysa ha kusoo xidho, uma liyaqdac ha gooyo oo ha isku ceejiyo, liyaqnaq ha isku ceejiyo oo ha isku dabo. Hal yudhibanna inuu ku tegsiiyo kaydahu dhagartiisa maa yaquudu waxa cadhogeliya inuu ku baabiyo ha isku dayo. Hadduu saa yeeli karo falyafcal. Allah wuxuu sheegayaa subxaanahu wa tacaala War ninka u malayn maaya Nabiyullahi Maxamed inuu akhriya adduunba u gargaarayninow. Hee, adigu haddaad gargaarka iska hortaagi karto, adeer, xadhig halkaa ku soo xidho oo luqunta iska geli oo isku ceeji ya oo isku bakti, bal eeg inaad maaragtay Nabi Maxamed gargaarkiisa inaad ku baabi'in karto cadhadaadaadan adu cadhood. Ila muxuu cadhooday? Nabiga Maxamed gargaarkiisa ka cadhooday, soo maa? Cadhadanaad cadhootay inaad ku baabi'in karto xadhkaanaad xidhxidhay iyo waxan iyo Nabi Maxamed gargaarkiisa inaad ku baabi'in karto, isku day bule, isku day inaa maaragtay wixii tabartaada waxba iskula harin baa leleh. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man kaana ninkii u malayna yadunnu, man kaana ninkii yadunnu kii u malayn an lan yansurahu Allah, Allah inuusan u gargaaray Nabiyullahi Maxamed fi dunya walaakhirati, aakhiriya adduunba, falyamdud, ha taago xadhig ha ku soo xidho, bisababin xadhig, ila samaai. Waxaa looga jeedaa korkiisa waxa ka koreeya waxa ku soo xidho, sida laysu dabo oo kale, ha isdabo, bal inuu cadhadiisa waxa uu ka cadhooday nasriga nabiga inuu ku baabi'in karo ha isku dayaa laleeyahay. Tabartiisa ma baabi'in karo, beenaale weeyaan. Uma liyaqdac, ha gooyo oo ha isdabo weeyaan, ha isdabo. Falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, inuu tagsiin karo, kayduu, dhagartiisa uu nooca u sameeyey, maa yaqiidu, wixii cadhogeliyey. Oo muxuu ka cadhooday dee? Wuxuu ka cadhooday dee Nabi Maxamed gargaarkiisa ka cadhooday, soo ma? Oo cadhadan cadhisaya Nabi Maxamed see lagu gargaaraya, soo ma? Cadhadiisa bal cadhada inuu cadhadiisu inay baabi'in karta Nabi Maxamed gargaarkiisa ha isku dayo. Allah subxana